لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay mabxadkii shanaad ee ku saabsanaa almantuuqu waalmafhuum. Waxaan soo marnay mantuuqa dilaaladiisa inay laba u qaybsanto: dilaalatun sariixa wa dilaalatun hayru sariixa. Dilaalada sariixa aan ahayna saddex inay usii qaybsanto: dilaalat aliqtidaa wa dilaalat alishaara wa dilaalat aliimaa. Halkan waxaa laga gelayaa qaybaha mafhuumku uu leeyahay. Wayanqasimu almafhuumu, mafhuumku wuu qaybsamaa, ilaa mafhuumi muwaafaqatin wa mafhuumi mukhaalafa. Mafhuum waafaqid iyo mafhuum khilaafid ayuu u qaybsamaa. Famafhuumu lmuwaafaqati, mafhuumu lmuwaafaquhu, maa kaana waa mid ka ahaada muwaafiqan mid waafaqsan lilmantuuqi waxa lagu dhawaaqay filxukmi xukunka ku waafaqsan, sawaaun waxaa isku mid ah kaana inuu noqdo awlaa bilxukmi xukunka mid mudan min almantuuqi mantuuqa ka mudan, ka dilaalati qowlihi tacaalaa, sida tusinta Allah qowlkiisu uu tusinayo ee Allah uu yidhi: falaa taqul lahumaa, labadii waalid ha ku dhihin, uffin uf ha ku dhihin iyo wixii la mida, calaa taxriimi darbi garaaciddii taxriimkeedii uu tusinayo. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa faxwa alkhitaabi. Aw kaana ama inuu ahaado musaawiyan lahu mid la siman mantuuqa, ka dilaalati qowlihi tacaala, sida tusinta Allah qowlkiisa: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama, kuwa cunaya ilmaha agoonta xoolahooda dulman dulmi ku cunaya, innamaa ya'kuluuna fii butuunihim calooshooda waxay ku shubayaan naaran naar. Calaa taxriimi ixraaqi maali lyatiimi, hadalkaas inuu tusinayo taxriimka in la gubo agoonka maalkiisa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa laxna alkhitaab. Mafhuumku wuxuu u qaybsamaa mafhuumu muwaafaqa iyo mafhuumu mukhaalafa. Mafhuumu lmuwaafaqa waa waxa hadalkan laga fahmayo macnihii lagu dhawaaqay ee lafdiga lagu dhawaaqay uu lahaana waafaqsan. Marka midka laga aamusay iyo midka lagu dhawaaqay isku xukun weeyaan. Kaa laga aamusay waxaa dhici karta ka lagu dhawaaqay inuu xukunka ka mudan yahay, ka awleysan yahay. Oo Allah markii waalidiinta uu ka hadlayay wuxuu yidhi: falaa taqul lahumaa uffin, labada waalid uf ama ah iyo wax la mida hadal un tusinaya inaad dhibsanayso ha ku dhihin. Aayadda mantuuqeedu marka wuxuu yahay uf in lagu yidhaahdo labadii waalid muxaram inay tahay oo aan la ogolayn. Waxaa laga fahmayaa labada waalid uf ha ku dhihin, ha garaacin oo dhib kale ha u geysan. Taxriimu darbi marka waa mafhuum, waa macno ama xukun laga fahmayo hadalkaa lagu dhawaaqay ee midkii lagu dhawaaqay aan ahayn. Kii lagu dhawaaqana way iswaafaqsan yihiin xagga xukunkoo ta'fiifkuna waa xaaraam, darbiguna waa xaraam. Kaama waxaa lagu magacaabaa faxwa alkhitaab. Mafhuumu lmuwaafaqaha haddii awlawi uu yahay mantuuqa mid xukunkii ka mudan, faxwa alkhitaab ayaa la yidhaahdaa. Faxwa alkalaamna waa maa yufhamu minhu qatcan, hadalka faxwihiisu waa waxa si yaqiin ah looga fahmayo. Waxaa kaloo dhici karta mafhuumu lmuwaafaquhu mantuuqii inuu la siman yahay xukunka, inuusan uga awleysnayn ee isku mid ay ku yihiin.
Allah marka uu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Aayadda mantuuqeedu waa taxriimu akli maali lyatiimi dulman, agoonka maalkiisa si dulmi ah in loo cuno inay xaaraam tahay. Waxaa la mid ah in la gubo oo dab la qabadsiiyo ama badda in lagu shubo iyo wixii la mid ah, waa isku mid. Marka qofkii inuu cuno hantidii agoonku uu lahaa iyo inuu gubo isku mid weeyaan. Inuu cuno aayadda mantuuqeeda lagu sheegay, inuu gubana mafhuumkaa laga fahmay. Mafhuumulmuwaafaqa haddii sidaa uu yahay oo uu la siman yahay mantuuqii, laxnulkhitaab ayaa la yidhaahdaa. Laxnulkhitaab asal ahaana laxnulkhitaab waa hadalka macnihiisa. Walatacrifannahum fii laxni alqowl ayuu Allah yidhi, hadalka macnihiisa ayaad ku garanaysaa munaafiqiinta. Wayanqasimu almafhuumu, mafhuumku wuu qaybsamaa, ilaa mafhuumi muwaafaqatin wa mafhuumi mukhaalafa. Famafhuumu lmuwaafaqati maa kaana waa midka ahaada muwaafiqan mid waafaqsan lilmantuuqi xukunka lagu dhawaaqay fi lxukmi, ama macnaha lagu dhawaaqay fi lxukmi xukunka ku waafaqsan. Sawaaun waxaa isku mid ah kaana inuu noqdo awlaa mid mudan bilxukmi xukunka mudan min almantuuqi mantuuqa ka mudan, ka dilaalati qowlihi tacaalaa, sida tusinta Allah qowlkiisu uu tusinayo, falaa taqul lahumaa uffin, labadii waalid uf ha ku dhihin, calaa taxriimi darbi, taxriimkii garaacidda waalidkii in la garaaco qowlkaasi uu tusinayo. Marka waa mafhuum xukunkii way isku waafaqsanyihin oo taxriimka ahaa, darbiga ayaanaba mudan xukunkaas oo ka mudan ta'fiifkii. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa faxwa alkhitaab. Aw kaana ama inuu noqdo musaawiyan lahu, mafhuumalmuwaafaquhu mid la siman mantuuqi, xukunkii isku mid bay ka yihiin waana isku darajo kama awleysna. Ka dilaalati qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa inuu tusiyo, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, kuwa cunaya agoonta xoolahooda dulmi ku cunaya, innamaa ya'kuluuna fii butuunihim, calooshooda ayay ku shubayaan naaran naar, calaa taxriimi ixraaqi maali lyatiimi. Hadalkaa tusinta uu tusinayo in xaaraan ay tahay agoonka maalkiisii in la gubo. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa laxna alkhitaab ayaa la yidhaahdaa. Culummada qaar ka mid ahna faxwa alkhitaab iyo laxnu alkhitaab qiyaaska ayay ku tiriyeen oo dilaalada lafdiga ma soo gelayo ay yidhaahdeen. Innagu sida hadda aan ku soconnana lafdiga laftirkiisaa tusinaya, aayadda laftirkeeda ayaa tusinaysa xukunka, mafhuum ahaan bayna u tusinaysaa. Culummada qaar waxay yidhahdeen maya, waa qiyaas ahaan, wuu noo imaan doonaa qiyaaska. Wa mafhuumu lmukhaalafati, mafhuumu lmukhaalafuhu maa kaana waa midka ahaada mukhaalifan mid khilaafsan lilmantuuqi ka lagu dhawaaqay fi lxukmi xukunka ku khilaafsan. Macnaha aayadda lafdigeeda uu tusinayo macno ka soo horjeeda oo kii lagu dhawaaqay laga fahmayo weeyaan mafhuum almukhaalafuhu. Marka ka laga aamusay midka lagu dhawaaqay xukunkiisii cagsigiisa ayuu leeyahay. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa daliila alkhitaabi, daliilu lkhitaab ayaa la yidhaahdaa mafhuumu lmukhaalafaha. Wa ankarahu waxaa inkiray oo diiday Abuu Xaniifata, alimaam Abuu Xaniifa wuu diiday oo wuxuu ku tegey mafhuumu lmukhaalafa inaan la xujaysan karin. Usuuliyiinta qaar ka midana way waafaqeen. Amhilada kala duwan oo qur-aanka ku soo aroortay ee noo imaan doonta ayaa laakiin tusinaysa madhabka jumhuurta culummada ee ah mafhuum almukhaalafaha in la qaadanayo. Wa mafhuumu lmukhaalafati maa kaana waa midka ahaada mukhaalifan mid khilaafsan Lilmantuuqi, ka lagu dhawaaqay, fi lxukmi, xukunka ku khilaafsan. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa daliila alkhitaabi ayaa lagu magacaabaa. Wa ankarahu, waxaa inkiray Abuu Xaniifata, alimaam Abuu Xaniifa. Walahu, mafhuum almukhaalafuhu wuxuu leeyahay anwaacun, noocyo ayuu leeyahay. Axaduhaa, noocyada mid ka midihi, mafhuumu sifati, mafhuumu sifa weeyaan. Waa mafhuumu mukhaalafa sifada ku saabsan oo sifada la xiriira. Wa huwa mafhuumu sifuhu tacliiqu alxukmi, waa xukunkii in lagu xiro, biixdaa sifaati daati, daatadu tilmaamaha ay leedahay mid ka mid ah, ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, sida nabiga hadalkiisa uu yidhi: wa fii sadaqati alghanami, ariga sadaqadiisa waxaa ku jira, fii saa'imatihaa, ariga qaybtiisa soofta waxaa ku jiroo ka waajibaya, idaa kaanat, haddii ay noqoto tirada uu haysta qofku 40, 40, ilaa 120, ilaa 120, waxaa ka waajibaya shaatun, neef arya. Maqsuudku marka waa fii saa'imatiha. Wa qowlihi tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: walaa tubaashiruuhunna, dumarkii ha u teginina, wa antum caakifuuna, adinka oo ah kuwa ku nagoo ku ictikaafsan, filmasaajidi, masaajidda ku ictikaafsan. Mafhuumu sifa waxaa loola jeedaa tilmaamihii daatadani ay lahayd mid ka mida xukunka in lagu xiro. Asifa marka la leeyahana nactigii naxwaha ama wixii sifa la dhihi jira naxwaha oo keliya lagama wado, ee idaafaduna way soo gelaysaa, xaalkuna wuu soo gelaya. Nabigu sala allahu calayh wasalam marka uu yidhi: wa fii sadaqati alghanami fii saa'imatiha ida kaanat 40 ilaa 120 shaatun, fii saa'imatiha, ariga intiisa soofta marka la yidhi, waxaa ku baxay inta aan soofin. Xukunkaa la sheegay marka ee sakada ah wuxuu gaar ku noqonayaa inta soofta ee tilmaantaas sawmka ama soofidda ah lagu sifeeyey. Maxaa yeele haddii midda soofta iyo midda kale isku mid ay ahaan lahaayeen, fii saa'imatiha in la yidhaahdo laqwi ayay noqon lahayd, hadal aan macno lahayn oo laga maarmo ayuu noqon lahaa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waxaan macno lahayn oo faa'iide aan lahayn ku hadli maayo. Marka fii saa'imatihaa waxaa laga fahmay ana almacluufata laa tajibu fiiha zakaa, xoolaha calafka la siiyo guriga jooga ee badarka la siiyo sake inaan lagu lahayn, taa ayaa laga fahmay. Sidoo kale Allah wuxuu yihi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, dumarkii ha u teginina adinkoo masaajidda ku ictikaafsan. Adinkoo masaajidda ku ictikaafsan waa xaal jumladaas, waxayna qaydaysaa walaa tubaashiruuhunna. Masjidka markaad ku ictikaafsantihiin ayaa la diidan yahay, ee marka kale lama diidana ninku inuu xaaskiisa u tago. Aayadda marka waxaa laga fahmay xaaladda masjidka lagu ictikaafsan yahay in qofku haweentii uu u tago inay mamnuuc tahay oo ictikaafkii uu burayo haddii uu u tago haweentiisa. Waxaa ka mid ah axaadiista tusinaysa mafhuum almukhaalafaha, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: matlu lghaniyi dulmun, qofka hantida haysta inuu meermeeriyo kii deynta ku lahaa dulmi weeyaan. Qof baa deyn ku leh, wuuna hayaa, xaqaygiisii buu leeyahay, berri baan ku siinayaa, mar kalean ku siinaya, wuu warwareejinaya, taas waa dulmi. Matlulghaniyi marka la yidhi oo alghaniyi loo idaafeeyey, waxaa laga fahmay matlulfaqiir dulmi inuusan ahayn. Qofka hadduusan waxba haysan, kii deynta ku lahaana uu daba taagan yahay, inuu meermeeriyo ilaa uu wax ka helayo inaanay dulmi ahayn. Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man maata yushriku billaahi shay-an dakhala annaar, qofka dhinta isagoo shirki ku jira naar buu gelaya. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: wa qultu ana, aniguna waxaan idhi oo aan ka fahmay hadalkaas nabiga, man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna, Qofka dhintay isagoo shirki ka nabad qaba janno ayuu gelaya. Marka maadaama dadku janno iyo naar labadaas ay u qeybsan yihiin, nebiguna intii naarta gelaysay uu sheegay, mafhuumka laga fahmayaa wuxuu yahay inta kale jannada inay gelayso. Marka ciddii shirki ku jirtaa naar bay gelaysaa nabigu markuu yidhi, cidda shirki ka badbaadaana janno ayay gelaysaa ayaa laga fahmay. Wasfigaas ayuu marka mafhuumkiisii qaatay Cabdullah bin Mascuud. Walahu wuxuu leeyahay mafhuumu lmukhaalafuhu anwaacun, noocyo. Axaduhaa, noocyada mid ka midihi, mafhuumu sifati, mafhuumkii sifada weeyaan. Wa huwa isagu tacliiqu lxukmi, waa xukunkii in lagu xiro, biixdaa sifaati daati, daatadu tilmaamaha ay leedahay mid ka mid ah. Ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, waa sida nabiga hadalkiisa, wa fii sadaqati alghanami, ariga sadaqadiisa ama sakadiisa waxaa ku jira, fii saa'imatiha, ariga qeybtiisa soofta waxaa ku jira, idaa kaanat, haddii qeybtu ay tahay, tiradeedu haddii ay tahay 40, 40, ilaa 120, ilaa 120, shaatun, hal neef baa ku jirta oo ka waajibaysa. Wa qowlihi tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi, walaa tubaashiruuhunna, dumarkii ha u teginina, wa antum caakifuuna, adinku ah kuwa ku ictikaafsan, fi lmasaajidi, masaajida. Athaani, nooca labaad, mafhuumu alcilati weeyaan. Wa huwa isagu tacliiqu alxukmi, waa xukunka in lagu xiro, bicilatin, cillo in lagu xiro. Ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, waa nabiga hadalkiisa uu yidhi, bacda nahyihi, reebidiisii kadib, can akli luxuumi adaxaaya, udxiyooyinka hilbahooda in la cuno markii uu reebay, bacda halaatin, 3 maalmood kadib in la cuno markii uu reebay kadib ayaa wuxuu yidhi, innamaa nahaytukum, waxaan idiin reebay oo keli ah idinkaga reebay, min ajli daafati, socotadii darteed, allatii dafad, taasoo timid magaalada timid. Nooca labaad ee mafhuumu lmukhaalafuhu waxaa la yidhaahdaa mafhuumu alcila. Mafhuumu alcila macnihiisuna wuxuu yahay xukunkii in cillo lagu xiro, sabab in loo yeelo. Waxaa la fahmayaa marka sababkaas ama cilladaas wixii aan lahayn xukunkan cagsigiisa inay qaadanayaan oo xukunka ay ka duwan yihiin. Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mida nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi, udxiyada hilbaheeda 3 maalmood gudaheedu waa inaad ku dhammaysaan, kadib 3 maalmood kadib inaad cuntaan lama ogola. Ujeedkuna wuxuu ahaa dad fuqara ah oo reebaadiya ayaa magaalada markaa yimid. Nabigu marka wuxuu doonayay sala allahu calayh wasalam in la marti sooro oo dadku hilbaha horay ay u cunaan oo aysan kaydsan. Hilbaha waa la kaydsan jiray, inta la qallajiyo sanad iyo ka badan baa la cuni jiray. Marka sidaa inaan loo kaydsane la wada cuno oo dadka ay kala gaarto ayuu nabigu amray. Sanadkii dambe markii la gaaray ayay saxaabada weydiiyeen nabiga sala allahu calayh wasalam, sidii sanadkii hore miyaan yeelaynaa? Saxaabada qaarna way dan sheegteenoo waxay yidhaahdeen duruufo ayaa jiro, in wax la kaydsado waa loo baahan yahay. Nabigu marka wuxuu u bayaaniyey cilladii xukunkii hore uu lahaa, oo wuxuu ku yidhi, waxaan sidaa idinkugu diiday socotadii darteed, min ajli daafa. Min ajli lafdiga ahna wuxuu ka mid yahay alfaadda sariixa ku ah cillada, qiyaaskay noogu imaan doontaa. Marka nebigu wuxuu u bayaaniyey xukunkaasi cillo inuu ku xirnaa, mafhuumkeeda marka idinku qaata oo ka fahmo. Isla xadiiska dhammaystirkiisa ayaana mafhuumku ku jirayo, fakuluu wadakhiruu watasadaquu, cuna oo kaydsada oo sadaqaysta, sidaa doontaan yeela. Nahyigu wuxuu gaar ku ahaa socotadii markaas joogtay magaalada oo keliya. Mar haddii socotadii meesha ay ka baxday, nahyigiina meesha ayuu ka baxay, oo in la isu diidanaa kaydkii meeshay ka baxday, hadda waad kaydsan kartaan, waad cuni kartaan, waad sadaqaysan kartaan. Athaani, nooca labaad, mafhuumu alcilati weeyaan, mafhuumkii cilada. Wa huwa isagu tacliiqu alxukmi bicillatin, waa xukunka in lagu xiro cillo iyo sabab. Ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, waa sida nabiga hadalka uu yidhi, bacda nahyihi, markii uu reebay kadib, can akli luxuumi daxaaya bacda halaatin, Hilbaha udxiyooyinka in la cuno 3 beri ama 3 cisho kadib ayaa wuxuu yidhi sanadkii dambe: innamaa nahaytukum, waxaan idinka reebay inaad 3 beri kadib cuntaan hilbaha oo aad kaydsataan, waxaan idinkaga reebay min ajli daafati, socotadii darteed, allatii dafat, taasoo timid oo magaalada soo gaartay. Athaalithu, nooca saddexaad, mafhuumu darfi, darfiga mafhuumkiisii weeyaan. Wa huwa isagu tacliiqu lxukmi, waa xukunka in lagu xiro bidarfi zamaani, darfu zamaan lagu xiro, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku, yacni waqtiga xajku waa bilo la garanayo. Aw bidarfi lmakaani, ama darfu makaan lagu xiro, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim maqaamkiisa ka samaysta musallan, meel lagu tukado. Mafhuumu darfi waxaa loola jeedaa xukunkii ayaa wuxuu ku xiran yahay zamaan ama makaan. Haddii waqti lagu xiro, waxaa laga fahmayaa waqtigaas waqtiyada ka duwan xukunkaas inaysan lahayn, oo xukunkuu ku gaaryaa waqtigaa. Marka la yidhi alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo la garanayo, bilahaasna waa Shawaal iyo Dulqacda iyo cashru min Dilxija, bisha soonfur ee Shawaal iyo bisha sidataale ka dambaysa iyo bishaan hadda aan ku jirno 10-ka habeena u horeysa xajka, intaas baa la xirtaa. Intaa wixii ka duwan marka xaj ma jiro ayaa laga fahmaya. Xajku bilahaas ayuu ansaxaya haddii la yidhi oo la xiro karaa, bilaha kale lama xiro karo ayaa laga fahmaya. Sidoo kale xukunka haddii makaan lagu xiro, makaankaas wixii aan ahayn xukunkaas inaysan lahayn ayaa laga fahmaya. Allah wuxuu yidhi: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, Nebi Ibraahim maqaamkiisii waxaad ka samaysataan musalle. Meel kale marka ma aha, oo qofku marka uu tawaafo Kacbada laba ragco inuu tukado ayaa sunno ah. Labadaa ragco wuxuu ku tukanayaa khalfa maqaami Ibraahim, maqaama Ibraahim gadaashiisa ayuu ku tukanaya. Isagoo heli kara maqaamu Ibraahim, meel kale inuu ku tukado ma ah, oo sunnadu halkaas ayay gaar ku tahay, sida hadalka Allah uu tusinayo. Waxaa ka mid ah mafhuumu darfiga, qofku hadduu yidhaahdo guriga, qofkii wakiilkiisaaba wuxuu ku leeyahay: gurigayga iibi maalinka Khamiista ah, maalinka Khamiista ah iibi, ama gabadhayda guuri maalinka Khamiista ah. Maalin kale inuu guuriyo looma ogola. Maalin kale inuu guuriyo ama maalin kale inuu gado gurigii looma ogola, maxaa yeelay waqti buu ku xiray, waqtigaa xukunku ma dhaafayo. Haddii uu yidhaahdo alaabtan qaadoo magaalo heblaayo ku gad ama suuq hebel ku gad, waa makaankii. Makaan kale inuu ku gado looma ogolo wakiilkii. Makaanka lagu xiray waa inuu qaato. Athaalithu, nooca saddexaad, mafhuumu darfi, darfiga mafhuumkiisii weeye. Wa huwa isagu tacliiqu lxukmi, waa xukunkii in lagu xiro bidarfi zamaani, darfu zamaan, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: alxaju ay waqtu lxaji, xajka waqtigiisu ashhurun, bilo weeyaan, macluumaatun, kuwa la garanaya. Aw bidarfi lmakaani, ama darfulmakaan in lagu xiro, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wattakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim maqaamkiisa, musallan, meel lagu tukado ka samaysta oo ku tukada agtiisa. Alraabicu, nuuca afraad, mafhuumu lcadadi, tirada mafhuumkeedii weeyaan. Wa huwa isagu tacliiqu lxukmi, xukunka in lagu xiro weeye, bicadadin makhsuusin, tiro gaar ah, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: fajliduuhum, jeedla kuwii wax qadfay, 80 jaldatan, 80 jeedal qadfa. Marka xukunkii tiro gaar ah in la siiyo lagu xiro waxay tusinaysaa tiradaa wixii ka duwan xukunkaas inaysan lahayn, oo xukunku tirada uu ku gaar yahay. Allah zinada markuu ka hadlayay 100 jalda ayuu amray, qadfiga markuu ka hadlayay 80 jalda. Marka wixii qadafa xukunkiisu waa 80, taa ayaa laga fahmay.
Sidoo kale Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay radacaadka caruurku markuu haweenta nuugo ee hooyo ay u noqonayso xagga nuugmada, 5 jeer inuu nuugo ayaa lagu xiray. 5 jeer wixii ka yar marka xukunka ma qaadanaya. Nabigu sal Allahu calayh wasalam markii sakada laga hadlayay tiro ayuu sheegay: ariga nisaabkiisu 40 inuu yahay ugu yaraan, lo-da 30 inay tahay, geelu ugu yaraan 5 inuu yahay. Xukunka tiradaa lagu xiray marka wixii ka yaray ma soo galayaan, ma qaadan karaan. Mafhuumka ayaana laga fahmay tiradaas la sheegay mafhuumkeeda. Alraabicu, nuuca afraad, mafhuumu lcadadi, tirada mafhuumkeedii weeyaan. Wa huwa isagu tacliiqu lxukmi, waa xukunka in lagu xiro bicadadin makhsuusin, tiro gaar ah, ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: fajliduuhum 80 jaldatan, jeedla oo ku dhifta 80 jeedal. Alkhaamisu, ka shanaad, mafhuumu shardi, shardiga mafhuumkiisii weeye. Wa huwa isagu tacliiqu lxukmi, waa xukunka in lagu xiro calaa shayin, shay in lagu xiro, biadaati shardin, aalad shardina lagula xiro, ka in, in oo kale weeye adaadkaasu, wa idaa iyo idaa, ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wain kunna, haddii ay yihiin dumarkii, ulaati xamlin, uur kuwa u saaxiib ah, fa anfiquu calayhinna, biila oo nafaqadii siiya raggii haddii aad tihiin iyagu talaaqay gabdhaha. Aayadda marka mantuuqeedu wuxuu tusinayaa gabadhii la talaaqay ee uurka lahayd in la nafaqeeya inay waajibto, biilkeedu inuu waajibayo. Mafhuumka laga qaadanayaana wuxuu yahay haddii aanay uur lahayn biilkeedu inuusan waajibayn. Haddii kale shardigaasi macno la-aan buu noqon lahaa. Haddii sidaa ay yihiin, xukunku waa sidaa marka la yidhi, xukunku sidaasunbuu gaar ku yahay, wixii ka duwan xukunkaa way khilaafsan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Marka aad safartaan wax dhiba idinkuma ahan salaadda inaad gaabisaan haddii aad gaalada inay idin fitneeyaan ka baqdaan. Marka Allah salaaddii in la gaabiyo wuxuu ku xiray shardi ah in khiftum, haddii aad cabsataan. Yacla bnu Umaya ayaa wuxuu yidhi: aayaddaas ayaan Cumar weydiiyey, Ilaahay salaadda in la gaabiyo khowf buu ku xiray, faqad amina annaas, dadku cabsidii way ka baxeen oo aamin bay noqdeen. Marka salaaddii haddii la safro in la gaabiyo ma layska daynaya? Oo xukunku shardigaas ayuu ku xirnaa. Markaabuu Cumar wuxuu yidhi: cajibtu mimaa cajibta minhu, midda aad la yaabtay aniguna waan la yaabay. Fasa'altu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam can dalika, rasuulka ayaan weydiiyey arrinkaa. Faqaala, wuxuu yidhi: sadaqatun tasadaqa Allaahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu. Waa run, shardiga way ku xirnayd, mafhuumkiina muctabar wuu ahaan lahaa, laakiin Ilaahay baa idinka saamaxay oo xukunkii caam idinkaga dhigay. Cabsidaasi markii ay jirto iyo markaysan jirinba salaaddii waad gaabi kartaan musaafiriin haddii aad tihiin. Marka rukhso weeyaane, Ilaahay rukhsadiisa aqbala. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaar shardiga in la sheego iyadoo mafhuumkiisa aan loo jeedin oo muctabar aanu ahayn. Oo maalan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay u shukriya haddii aad tihiin isaga kuwa caabudaya. Isaga haddii aadnaan rabin inaad caabuddaan, shukri laydinkama rabo. Mafhuumku saasuu noqon lahaa, laakiin loolama jeedo taha ee waxaa loola jeedaa sababka keenayaba Allah subxaanahu wa tacaala xukunkaa uu bixiyey. Marka Ilaahay inaad caabuddo sababka keenayaa wuxuu yahay shukri baa lagaa rabaa, nicmadii Ilaahay baad ku jirta waadan ka baxayn. Waxaa la mid ah waalidku marka uu carruurkiisa ku leeyahay: carruurkayga haddii aad tahay i ateec, wiilkayga haddaad tahay warkayga maqal. Wiilkaagii warkaaga hadduusan maqlin, wiilkaagii inuusan ahayn meesha laga qaadan maayo, wiilkaagi wuu yahay. Ee wiilkayga haddii aad tahay waxa aad u leedahay warkaaga inuu maqlo ayaa waxay ka dhalanaysaa inuu wiilkaagi yahay. Marba haddii wiilkayga aad tahay Sabab keenaya inaad warkayga maqasho ayaad ku sifaysantaha, taasunbaa loola jeedaa. Marka taasoo kale mafhuumkeedu muctabar ma aha. Alkhaamisu, nooca shanaad, mafhuumu sharti weeyaan. Wa huwa isagu tacliiqu lxukmi, xukunkii in la xiro weeyaan, calaa shayin shay la xukmiyo, ama calaa shayin shay in lagu xiro, biadaati shartin, aalad shardi in lagula xiro, ka in wa idaa. Aaladdaasina waa in iyo idaa oo kale, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wain kunna ulaati xamlin, haddii aad tihiin, haddii ay yihiin dumarkii kuwa uur leh, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeyo. Taa in baa ku jirta. Idaana waa la midoo idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu ilaa aakhirihi, suuraddaas baa tusaale u. Asaadisu, nooca lixaad, mafhuumu lgaayati, gaayada mafhuumkeedii weeyaan. Wa huwa isagu maddu lxukmi, waa xukunkii in la jiido, la taago, biadaati algaayati, aaladdii gaayada in lagu jiido, ka ilaa, ilaa oo kale weeye aaladaasu, wa xataa iyo xataa, wallaami iyo laamti, ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: humma atimu siyaama, kadibna soomidii dhammaystira, afhaysigii, ila leyli, ilaa habeenka laga gaaro. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: walaa taqrabuuhunna, dumarkii ha u dhowaanina, xataa yatuhurna, ilaa daahir ay ka noqdaan markii caadada ay qabeen. Gaayadu waa in xukunkii yool loo yeelo, meel uu ku dhammaanayo in loo sheego, iyadoo la isticmaalayo kelimaadka sidaa tusiya, ilaa iyo xataa iyo wixii la mid a. Allah wuxuu yidhi soonka markuu ka hadlayay: uma atimu siyaama ila alleyli, afhaysigii soomidii dhammaystira ilaa habeenkii laga gaaro. Marka itmaamu siyaam waxay ku dhammaataa habeenkii, ilaa waqaayadii waxay tusinaysaa habeenkii mar haddii la gaaro xukunkii soonku meesha inuu ka baxayo. Xarafka qaayadu wuxuu tusinayaa wixii ka horreeyey iyo waxa ka dambeeya isku xukun inaysan ahayn. Marka soonkii wuxuu socday maalinkii oo dhan, habeenkii haddii la gaaro soon ma jiro. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, ha u dhowaanina, ha u teginnina dumarkii caadada qabay ilaa ay ka daahir noqdaan oo ka daahirsadaan. Marka in loo tago oo la jimaaco ayuu Ilaahay xaaraan ka dhigay. Xukunkaasina wuxuu soconaya ilaa tahaaro la helo. Mar haddii gabadhii ay tahaaro qaadato, ay qubaysato, xukunkii taxriimkaha meesha wuu ka baxaya. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala gabadhii ninku uu talaaqay ee dalqadu ay uga dhammaadeen, marka uu rabo inuu dib u guursado, Allah wuxuu yidhi: falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra, xalaal u noqon mayso ilaa ay soo guursato nin kale. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: laysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawl, maalka saka laguma laha ilaa sanad uu soo wareego. Xataa mar haddii la sheegay iyo ilaa iyo wixii la mid ah, xukunkaasi qaayo iyo yool buu ku xiran yahay. Wixii ka baxsani marka xukunka ma soo gelaya. Asaadisu, nooca lixaad, mafhuumu algaayati weeyaan. Wa huwa isagu maddu lxukmi, waa xukunka in la jiido, biadaati algaayati, aaladii gaayada in lagu jiido, yacni meeshuu ku dhammaanaya ilaa la gaarsiiyo, ka ilaa oo kale weeye aaladaasina, wa xataa wallaam, ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: uma atimu siyaama, kadib soomidii dhammaystira, ila leyl, ilaa habeenka laga gaaro. Wa qowlihi, Allah qowlkiisuu yidhi: walaa taqrabuuhunna, ha u teginina dumarkii caadada qabay, xataa yatuhurna, ilaa ay ka dahaaro qaataan. Asaabicu, nuuca toddobaad, mafhuumu lxasri weeyaan. Wa huwa isagu xasru lxukmi, waa xukunka in la koobo, bisiiqatin min siyaqi alxasri, siiqo ka mida siiqooyinkii xasriga tusinaysa iyo koobidda luuqa ahaan in lagu koobo, ka qowlihi sala Allahu calayh wasalam, waa sidii nabiga hadalkiisa uu yidhi: inama alwalaa'u, walaagu wuxuu u sugnaaday oo keliya, liman actaqa, ciddii wax horaysay. Wa qowlihi tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: iyaaka nacbudu, adigoo keliyaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adigoo keliya ayaan ku kaalmaysanaynaa. Wa qowli Ciisa, iyo nabiyullaahi Ciisa hadalkiisa uu leeyahay: ina Allaha huwa rabbii wa rabbukum, Allah isaga keligii ayaa ah rabbigayga iyo rabbigiina. Nooca toddobaad, mafhuumu lxasri, xasri wax tusinaya mafhuumkii weeyaan.
Xasrigu waa in laba hadal la isku xiro, hadalkan inuu midkaa kale ku kooban yahay ama macnahaas inuu ku kooban yahay in la sheego. Siiqooyin badan buuna leeyahay carabiga. Waxaa ka mid ah siiqooyinka tusiya xasriga innamaa. Innamaa haddii la yidhahdo xasri bay tusinaysaa, xukunkaasi macnahaas la sheegay inuu ku gaar yahay, uusan dhaafsiisnay. Inama alwalaa'u liman actaq, markuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, walaaga waxaa iskale ciddii wax horaysay oo keli ah, ciddii aan wax horaynin walaa ma laha. Walaa waxaa la yidhaha waa xiriir u dhaxaynaya addoonka la xoreeyey iyo qofkii xoreeyey oo qaraabanimo oo kale ah, oo kii wax xoreeyey uu ku dhaxlayo. Marka xiriirkaas waxaa leh qofkii wax xoreeyey oo keliya, cid kale ma yeelanayso. Mafhuumka laga fahmaya marka wuxuu yahay qofkii isagoo aan waxba xorayn walaagaas ma yeelanayo. Sidoo kale nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inama albaycu can taraadin, beecu isu raalli noqosho oo keliya buu ka ahaadaa. Waxaa laga fahmay marka isu raalli noqosho haddaysan jirin ee qasab uu jiro matalan, beeci inuusan ansaxayn. Allah wuxuu yidhi: iyaaka nacbudu. Siiqooyinka tusiya waxaa ka mid a xasriga taqdiimu lmacmuul, shaygii in la dib mariyo ay ahayd in la soo hormariyo, xasri bay tusinaysaa. Iyaaka hadda waa mafcuulun bihi, nacbuduna waa ficil iyo faacil. Mafcuulkuna ficilka iyo faacilka inuu ka dambeeyo ayay ahayd sida asalka ah. In la soo hormariyey waxay tusinaysaa xasri. Nacbudu iyaaka, adaan ku caabudaynaa wey. Iyaaka nacbuduna adiga oo keliyahan ku caabudayna, xasri bay tusinaysaa. Wa iyaaka nastaciinu waa la mid. Waxaa ka mid a siiqooyinka xasriga tusiya damiirulfasli in la keeno mubtadihii khabarkii dhexdooda ama wixii la mid ah. Ina allaha huwa Rabbii, ina allaha Rabbii, intaasoo keliya hadday ahaan lahayd, Allah waa rabbigayga. Huwa marka la keenay oo damiirulfasli ah, isaga oo keli ah ayaa rabbigayga ah, wa rabbukum iyo rabbigiina ayay tusinaysaa. Marka siiqo walba oo xasri tusinaysa luuqadda mafhuum ayay tusinaysaa, mafhuumu almukhaalafa ayay yeelanaysaa. Asaabicu, nuuca toddobaad, mafhuumu lxasri, xasriga mafhuumkiisii weeye. Wa huwa isagu xasru lxukmi, waa xukunka in la koobo, bisiiqatin min siyaqi alxasri, siiqooyinkii xasriga mid ka mid a in lagu koobo, ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam: inama alwalaa'u, walaagu wuxuu u sugnaaday oo keliya liman actaqa, ciddii wax horaysay. Wa qowlihi tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: iyaaka, adigoo keliyaha, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adigoo keliyaha, nastaciinu, ku kaalmaysanayna. Wa qowli Ciisa, iyo nabiyullaahi Ciise qowlkiisii uu yidhi: ina allaha, Allah, huwa Rabbii, isagoo keliya ayaa rabbigayga ah, wa rabbukum, iyo rabbigiina idin abuuray. Athaaminu, nuuca sideedaad, mafhuumu lismi, mafhuumu lismi, isimka mafhuumkiisii weeye. Wa huwa isagu tacliiqu lxukmi, xukunkii in lagu xiro weeyaan, bismi shaksin, shaksi ama shay xadidan magaciis, naxwu akrim zaydan, waa sidii la yidhahdo Zayd ikraam, aw ismi nawcin, ama nooc magaciisa in lagu xiro, naxwu fi lghanami zakaatun, sida in la yidhaahdo ariga saka ayaa lagu leeyahay. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa mafhuuma alaqabi, mafhuumulaqab ayaa la yidhaahdaa. Walaysa bixujatin, xujana ma ahan midkani, ilaa maca qariinati tacliili, ilaa qariino cilayn la jirkeed maahane, ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, sida nabiga hadalkiisii uu yidhi: wa ahriiquu calaa bowlihi, ninkii ku kaadiya masjidka kaadidiisii ku shuba buu yidhi, danuuban, wadaan, min maa'in, biya. Wa qowlihi, nabiga qowlkiisii uu yidhi: ida sta'danat axadakum, raggiinna mid ka mid ah haddii ay idan weydiisato, imra'atuhu, haweentiisu, ila almasjidi, masjidka hadday u idan weydiisato, falaa yamnachahaa, yuusan u diidin. Qaybta u dambaysa noocyada mafhuumulmukhaalafaha waxaa la yidhaha mafhuumulismi, mafhuumulaqabna waa la yidhaahdaa. Waa xukunkii ayaa magac lagu xiray, magacaasi ama shay xadidan ha lahaado, qof xadidan baa leh. Maalan akrim zaydan baa layidhi. Zayd ikraam haddii lagu yidhaahdo, macnaheedu ma aha dadka kale ha ikraami.
Ama hebel waxaa siiya haddii la yidhaahdo, dadka kale in wax la siiyo lama ogola, laga qaadan maayo. Isagu sida asalkaa mafhuum ma laha. Ama ismu nawcin maalan, haddii la yidhaahdo fi lghanami zakaatun, ariga sake ayaa lagu leeyahay, macnaheedu geela iyo lo'da iyo ariga iyo geela iyo lo'da laguma lahan sako, laga qaadan maayo. Sida asalkaa saas weeyaan. Marka mafhuumu lismi ama mafhuumu laqab isagu xujo ma noqdo. Mafhuumu laqab sidaa waa loo yaqaanaa, laakiin laqabkaas kii naxwaha oo isimka iyo kunyada ka soo horjeeday loolama jeedo, ee magacoo dhan baa loola jeedaa. Ama ismu jinsi ha noqdo ama calam ha noqdo, sifaadkii mushtaqaha unbaa ka baxayo, iyagu mafhuumu sifa oo aan ku soo bilownay ayay soo gelayeen. Fii saa'imati alghanam, saa'ima waa wasfi mushtaqa oo sawm laga keenay, mafhuumu sifa ayuu leeyahay. Laakiin fil ghanami haddii la yidhahdo, ghanamku waa isim, ismu nawc weeyaan ama ismu jinsi, kaa markaa mafhuum laga qaadan maayo sida asalka ah, xujo ma noqonayo ilaa isimkaas sheegidda la sheegayo cillo in laga fahmayo maaha. Marka mafhuumulcilla ayuu soo gelaya oo aan soo marnay. Nabigu sala allahu calayh wasalam ninkii masjidka dhinaciisa ku kaadiyey ee acraabiga ahaa wuxuu yidhi kaadidiisa hal wadaan oo biyaa ha lagu shubo. Biyo ayuu marka xukunkii nabigu sal allahu calayh wasalam ku xiray tahaaradii, dhulkii in la daahiriyo biyo ayuu ku xiray. Maacna waa ismu nawc, mafhuumkeedu waa mafhuumu laqab ayuu noqonaya. Laakiin biyo marka la yidhaahdo, waxyaalaha kale sabab biyuhu ay uga duwan yihiin ayaa jira, oo biyuhu xagga nadaafadda marka la fiiriyo waxyaalaha kale way ka duwan yihiin. Caanaha iyo malabka iyo subagga iyo wixii la mida waxba laguma nadiifi karo, sida biyuhu ay u nadiifinayaan oo kale ma u nadiifinayaan. Marka tahaaradii iyagu inay ku fiican yihiin oo nadaafadii ay uga fiican yihiin kuwa kale, macno saasa maadaama uu ku jiro, mafhuumkiisii waa la ictibaarinaya. Oo waxaan leenahay biyo maadaama nebigu uu yidhi waxaan biyo ahayn haddii lagu shubo tahaaradii ma xasilayso. Sidoo kale nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi raggiinna mid ka mid a haweentiisu haddii masjidka ay u idan weydiisato yuusan u diidin. Ilalmasjidi baa la yidhi, masjidka haddii ay u idan weydiido. Mafhuumku marka wuxuu yahay meelaan masjidka ahayn, masjidkuna waa isim, waa laqab, meel aan masjidka ahayn ama masjidka waxaan ahayn haddii ay u idan weydiisato ha u diido, masjidka oo keliya yuusan u diidin. Xukunku sidaa miya? Asalahaan waxaa idin la yidhahdo maya, waa isku mid oo isimka oo keliya mafhuumkiisu muctabar maaha, laakiin hadda masjidkii macno ayaa laga fahmayaa isaga ku gaaraho uu uga duwan yahay meelaha kale, oo masjidku waa makaanulcibaada, meeshii lagu cibaadaysanayo weeyaan. Marka macno gaara maadaama uu leeyahay, xukunku isaga ayuu ku gaar yahay. Masjidka yuusan u diidin marka la yidhi, meelaha kale wuu u diidi karaa ayaa laga qaadanaya, meelaha kale wuu u diidi karaa ayaa laga fahmaya. Athaaminu, nooca sideedaad, mafhuumu lismi, isimkii mafhuumkiisii weeyaan. Wa huwa isagu tacliiqu lxukmi, waa xukunka in la xiro, bismi shaksin, shaksi magacii lagu xiro, naxwu akrim zaydan, sida in la yidhaahdo akrim zaydan, Zayd ikraam ama sharaf. Aw ismi nawcin, ama nooc magaciisa in lagu xiro, naxwu fi lghanami zakaatu, sida in la yidhaahdo ariga sake ayaa lagu leeyahay. Oo mafhuumku wuxuu noqon lahaa akrim zaydan, Zayd oo keliya ikraam, cid kale karaamo ma leh. Fi lghanami zakaa mafhuumkeeduna ariga ayaa sake lagu leeyahay, wixii ari aan ahayn sake laguma laha. Mafhuumku saasuu noqon lahaa. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa kaa mafhuuma alaqabi, mafhuumu laqab ayaa lagu magacaabaa. Walaysa bixujatin, xujana ma aha. Marka xujo ma aha ilaa maca qariinati tacliili, cillayn qariinadeed la jirkeed maahane. Qariino ama calaamad tusinaysa in cillo looga dhigayo isimkaa xukunka la sheegay haddii la helo, iyadu xukunkaa inuu isimkaa gaar ku yahay ayay tusinaysaa. Oo marka mafaahiimtii xujada ahaa oo la xujaysanayay ayuu mafhuumulaqabku markaa u laabanaya, mafhuumulcillihi ayuu soo gelaya. Ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi wa ahriiquu calaa bowlihi, Ninkaa kaadidiisa ku shuba danuuban min maa'in, hal wadaan oo biyo. Marka biyo in la yidhi, biyo iyo waxaan biyo ahayn waa isku mid, walaysa bixujatin, saasay tusinaysaa. Biyo iyo waxaan biyo ahayn waa isku midoo wixii lagu shubaba tahaaradu way ku xasilaysaa. Laakiin qariinatu tacliil baa meesha ku jirta baa la yidhiyo, biyuhu way ka nadaafo badan yihiin waxyaalaha kale. Xukunku marka iyaga ayuu gaar ku yahay oo mafhuumkii hadda waa la ictibaarinaya. Wa qowlihi, nabiga qowlkiisa uu yidhi: ida sta'danat axadakum, raggiinna mid ka mid ah hadday idan weydiisato, imra'atuhu, haweentiisu, ila almasjidi, masjidka hadday u idan weydiisato, falaa yamnachaa, yuusan u diidin. Ila almasjidi marka la yidhi walaysa bixujatin, waxay tusinaysaa masjid iyo khayrkii waa isku mide. Marba hadday idan weydiisato, ama masjidka ha u socoto ama meel kale ha u socotee, yuusan u diidin, saas ayay noqon lahayd. Laakiin maya, waxaa la yidhi almasjid qariinatu tacliil baa ku jirta, makaanulcibaade inuu yahay darteed ayaa xukunkaani uu u raacay. Marka isagu xukunku ku gaar noqonaya, meelihii kale waa u diidi karaa. Wayushtaradu, waxaa la shartiyaa, fi ictibaari mafhuumi almukhaalafa, mafhuum almukhaalafa ictibaarintiisa iyo xujaysashadiisa waxaa loo shardinaya halaathatu shuruutin, saddex shardi. Alawalu, midka koowaad, an yakuuna, waa inuu noqdo, fi linshaa'i, inshaa mid ku jira, laa fi lkhabari, khabarkii gudihii waa inuusan ahaan. Athaani, shardiga labaad, an yakuuna, waa inuu noqdo, fii kalaami shaarici, shaarica axadkii sharciga dejinaya hadalkiisa mid ku jira, laa fii kalaami innaasi, dadka hadalkooda mid ku jira waa inuusan ahayn, ilaa in dahara minhum, ilaa dadka inuu ka muuqdo maahane, qasduhu, mafhuumka u qasdidiisa iyo doonidiisa, walam yucaaridhu, uusanna caaridinoo ka hor imaan, daliilun aakharu, daliil kale. Mafhuum almukhaalafaha intaa aan soo sheegnay ee loo tusaalaynaya aayadaha iyo axaadiista ee la leeyahay waa muctabar oo waa la xujaysanaya, waa la qaadanayaa, shuruud ayuu leeyahay. Saddex shardi ayaa u taalla in la ictibaariyo mafhuum almukhaalafaha oo la xujaysto noocyadiisa kala duwanba. Shardiga koowaad waa inuu ku jiro inshaa ee khabar uusan ku jirin. Khabar iyo inshaana waan soo marnay. Marka haddii laga khabrayo sifo, maalan maxal inuu ku sifaysan yahay, maxalkaasi sifadaas buu ku sifaysan yahay, ama arrintaasi sidaas weeyaan, ama tiradaas sakabaa ka waajibaysa, khabar oo keliya haddii ay tahay wax laga khabrayo, mafhuumkeedu xujo ma noqonayo. Ee inshaa waa inuu jiro. Xukumka sharcigahna waa inshaa. Xataa siiqo khabar inuu u dhacaa dhici karta, sidaan soo marnay, waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna iyo walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna. Siiqa ahaan xagga luqadda waa khabar, laakiin maqsuudku waa inshaa, oo dumarkii la dalaaqay ciddo ha tirsadeen, gabdhihii waalidaadka ahaa ilmaha ha nuujiyeen, saas weeyaan. Dalabkaasoo kale inshaaga ah mafhuumku waa inuu ku jiro. Marka xukun sharciya oo dalab ah inuu ku jiro weeyaan, khabarkii ayaa ku baxaya. Athaani, shardiga labaad wuxuu yahay shaarica ama sharciga inuu ku soo arooro mafhuumkan, markaas ayuu muctabar yahay. Sida aan soo marnay, aayadaha iyo axaadiista marka uu ku jiro ayaa la ictibaarinayaa mafhuum almukhaalafa. Amaa dadka hadalkooda mafhuumkiisa ma la ictibaarinayaa oo mafhuumka xukunkiisii iyaga ma loo tiirinaya, ma loo nisbaynaya? Taas tafsiil baa ku jira. Sida asalkaa jawaabtu waa maya, maxaa yeelay bani aadamku wuu gaf badan yahay, wuu halmaan badan yahay. Mafhuumkaasba inuusan qalbigiisa ku soo dhicin ayaa dhici karta oo uusan la socon. Mafhuumkaa marka lagu xukmin maayo ilaa laba sharti in la helo: inay muuqato mafhuumka inuu u qasday, inuu ogaa warkiisa sidaas in laga fahmayo uuna doonayay, iyo wax kaloo ka hor imaanaya inaan la helin. Qaraa-inta ayaa lagu ogaanaya marka qofkan inuu mafhuumkaas rabay. Qariinooyin ayaa lagu ogaanaya ama hadalkiisa ku jirta ama xaalkiisa laga fahmayo. Haddii marka ay muuqato inuusan u qasdin waxa, ama la garo waayo inuu u qasday in kale, lagu xukmin maayo. Sidoo kale waa in mafhuumkaas layslahaa ninkan uu u qasday hadal kale isagu uu leeyahay oo ka hor imaanaya waa inuusan jirin. Marka haddii hadal kale wax kaloo ka hor imaanaya ay jiraan, la ictibaarin maayo. Sidoo kale daliil sharciya oo ka hor imaanaya waa inuusan jirin oo ilqaynaya meeshaas mafhuumkeedii. Waxaa ka mid ah meelaha mafhuumka aan la ictibaarin Baabuliqraar, iqraarka marka la joogo mafhuumkiisu muctabar maaha, oo qofku haddii uu yidhaahdo hebel aniga 100 buu igu leeyahay, 100 wax ka badan iguma lahan, laga qaadan maayo, laga fahmi maayo. Haddii uu yidhaahdo hebel 1 dirham iguma laha ama $1 iguma laha, wax ka badan iguma laha, laga fahmi maayo. $1 iguma laha hadduu yidhaahdo, ka badan iguma leh, laga fahmi maayo. Marka iqraarka oo kale mafhuumka lama ictibaariyo. Sidoo kale hadalkii qofku dardaaranka uu ka yidhi, waqafka hadalka uu ka yidhi, sidoo kale xuduudda marka laga hadlayo, qadafkii oo kale iyo wixii la mida, qofka hadalkiisa mafhuumkiisii lagu xugmin maayo. Sidoo kale takfiirka iyo tabdiica marka laga hadlayo, qofkan hadduu ku hadlo hadal mafhuumkiisu gaalnimo ay tahay, waad gaalowda la dhihi maayo, ama mafhuumkiisa waa bidco, waad bidcaad ku dhacdo, waad bidcowday la dhihi maayo. Marka asalkii ahaa baraa'atu dimma ayaa halkan la hormariyey. Culimmaduna dhowr qaacido oo masalada ku saabsan bay leeyihiinoo waxaa ka mid ah aliqraaru laa yahbutu bilmafhuum, iqraarku mafhuum kuma sugnaado. Baabuliqraar o dhan baa ku dhisan sida. Laasimu lmadhabi laysa bimadhab, qofka madhabkiisa waxa laasimkahay ka dhalanaya madhabu ma ah. Qofkani hadal buu yidhi, hadalkii waxyaalo baatil ayaa ka dhalanaya, baatilkaas baa tiri la dhihi maayo, laakiin waa loo sheegaya, waxa le waa nin hadalka aad ku hadashay waxaas iyo waxaas baa ka dhalanaya oo baatila ama gaalnimo ama bidca ama dembi ah, ee hadalkaa iska da. Laakiin wixii ka dhalanayay ama gaalnimo ahaa ama bidca ahaa lagu xukmin maayo. Laasimu lmadhabi laysa bimadhab. Waxaa kaloo ka mid ah alqiyaasu laa yucmalu bihi fii umuuri innaas, dadka arrimahooda iyo noloshooda marka la fiirinayo qiyaaska laguma camal falo. Qofkaani hadal buu ku hadlay, hadalka uu ku hadlay masale la mida ayaa jirta, marka isaga ayaa loo nisbaynaya sida sharcigaba markii xukun uu ku hadlo masalada la mida loo haleeshiyo, sidaa la dhihi maayo. Dadka xaggooda qiyaasna lama aado. Walidaalika ayaa waxaa jira marka laga hadlayo madhabka fiqiga alqowl almukharaj wax la yidhaahdo. Imaamkii madhabka ayaa wuxuu ka hadlayaa masale xukunkeed, waxaa la helayaa masalo tii la mid ah. Marka ma waxaan leenahay alimaamu Shaafici maadaama masaladii hore xukunkaas uu siiyey, masaladaanna madhabkiisu wuxuu noqonayaa xukunkeedu inuu sidaa yahay. Xukunka in la siiyo masaladaas labaad waa takhriij baa la yidhaahdaa, kii masaladii hore ayaa lagu dhisay. Takhriijka marka imaamkii loo nisbayn maayo, innagu waan ka qaadan karnaa oo xukunkii sidaa waan uga fahmi karnaa, laakiin imaamkii in loo nisbeeyo la yidhahdo xukunkaas isagaa iska leh, sida xukunka qiyaaska ku yimaada sharciga loogu nisbaynayo oo kale, taas ma imaanayso. Kutubta marka la sharaxayo maalan iyo culummada hadalkooda marka la sharxayo, mantuuq iyo mafhuumba waa la sheegaa. Oo maalan kitaab fiqiga qofkaan dhiganaya, minhaaj buu dhiganaya, waxaa leeyahay minhaajka mantuuqiisuna waa intaasoo masalo, mafhuumkiisuna waa intaasoo masalo. Mafhuumkiisii marka ma la ictibaarinaya? Sida asalka ah qofkii kitaabkan qoray mafhuumkaas in loo nisbeeyo labadii shardi baa u taalla. Mafhuumkaas inuu doonayay inay muuqato, wax kale ka hor imaanayana aan la helin. Labadaa haddii la waayo ama mid ka mida la waayo, mafhuumkan imaamkii ama sheekhii kitaabka lahaa ama hadalkan lahaa loo nisbayn maayo. Laakiin waxaa dhici karta mafaahiimtaas in la soo saaro oo la sheego, ujeedka laga leeyahana uusan ahayn sheekhii in loo nisbeeye, in inagu aan wax ku fahamno inay tahay. Oo masaladan qeydkan marka la sheegay waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa ku baxay waa la yidhaahdaa. Hadalkan sheekhu uu sheegay intaas iyo intaas intaas baa mafhuumkeedu u yaho laga qaadanaya. Taa marka isaga in loo nisbaynayo mafhuumka kuma jirto, ee innagu inaan ku tafaquhayno oo aan fiqhigii iyo axkaamtii ku baranayno ayaa ku jirta, taana dhib ma laha. Wayushtaradu waxaa loo shartiyaa fi ictibaari mafhuumi almukhaalafa, mafhuum almukhaalafa ictibaarintiisa iyo xujaysigiisa, halaathatu shuruutin, saddex shardi. Alawal, midka koowaad, an yakuuna waa inuu ahaado fi linshaa'i, inshaagii gudihiisa mid ku jira, laa fi lkhabari, khabarkii mid ku jira waa inuusan noqon. Athaani, shardiga labaad, an yakuuna waa inuu ahaado fii kalaami shaarici, Shaarica hadalkiisa. Ashaaric asal ahaan waa Allah, nabigana sal Allahu calay wasalam waa lagu idlaaqaa. Laa fii kalaami innaas, dadka hadalkooda mid ku jira inuusan ahayn, ilaa in dahara minhum, dadka inuu ka muuqda maahane, qasduhu mafhuuma almukhaalafaha u qasdidiisa, walam yucaaridhu daliilun aakharu, daliil kalena inuusan caariduna ka hor imaan. Shardigan dambe mafhuum almukhaalafa kali maahan, mafhuum almuwaafaqa laftarkiisu uu ku jiraa. Mafhuum almuwaafaqa iyo mafhuum almukhaalafa labadaba waxay gaar ku yihiin sida asalka sharciga wixii ku soo arooray aayadaha iyo axaadiista. Dadka hadalkooda lagalama soo baxayo ilaa labadaa shardi in la helo maahane, inay u qasdeen, inay muuqato, daliil kaleoo ka hor imaanayana uusan jirin. Athaalithu, shardiga saddexaad, anlaa yadhara, waa inuusan u muuqan, litakhsiisi almantuuqi bidikri, mantuuqa in lagu gaar yeelo sheegidda waa inaysan u muuqan, faa'idatun, wax faa'iida oo uu leeyahay, hayra nafyi alxukmi, xukunkii in laga diida maahane, can ilmaskuuti, midkaa laga aamusay. Wa haadaa midkani lahu suwarun, suurooyin buu leeyahay. Shardiga saddexaad, xukunkan marka lagu xiray wasfi, tilmaan, ama lagu xiray ghaaya, ama lagu xiray cadad, ama lagu xiray zamaan, ama lagu xiray makaan, waxaa lagu xiray faa'iido kale oo xukunkan in lagu xiro keenaysa waa inaysan jirin, oo aan ahayn midkaa lagu dhawaaqay wixii aan ahayn inay xukun ka baxaan. Haddii faa'iido kale meesha ay ka soo baxdo, mafhuum almukhaalafihi meesha uu ka baxayo. Xukunkan waxaa lagu xiray ama sifada ama zamaanka ama makaanka ama qaayada ah, waa in ku xiriddaasi faa'iido kale aysan lahayn, oo mafhuumkii ama maskuudkii xukunka wixii looga aamusay xukunkiisu kan inuu ka duwan yahay in la rabo aan ahayn. Athaalithu, shardiga saddexaad, anlaa yadhara, waa inuusan u muuqan, litakhsiisi almantuuqi bidikri, kan lagu dhawaaqay sheegidda in lagu gaar yeelo waa inaysan u muuqan, faa'idatun, faa'iido, hayra nafyi alxukmi, xukunkii in laga diida aan ahayn, can ilmaskuuti, kan laga aamusay. Faa'iidada imaan kartahay waa inay tahay kaa laga aamusay xukunkaa midkaa lagu dhawaaqay loo sheegay in loo diido. Midkaa mantuuqa lagu dhawaaqay xukunka la siiyey, ka laga aamusay ee maskuudka in laga nafiyo maahane, faa'iido kale waa inaysan ka muuqan meeshaas. Haddii faa'iido kale marka ay ka muuqato, mafhuumkii la ictibaarin maayo. Wa haadaa midkani lahu suwarun, suurooyin buu leeyahay. Tusaalooyinkaad ku fahmaysaa. Minhaa waxaa ka mid a anlaa yakuuna almantuuqu, mantuuqu waa inuusan noqon, dukira, in la sheegay, likownihi, inuu yahay, alghaaliba caadatan, midka badan oo qaalibka caada ahaan, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: warabaa'ibukum, rabiibooyinkiinna, allaatii fii xujuurikum, kuwaasoo xajriyadiinna ku jira, guryihiinna jooga, min nisaa'ikum, ee dumarkiinna ka ahaaday idinku aad qabtaan. Allaatii fii xujuurikum waa sifo warabaa'ibukum lagu sifeeyey. Allah markuu ka hadlay dumarka ay xaaraamta ta in la guursado, waxaa ka mid ayo rabiibooyinkiina. Rabiibadu waa gabadha xaaskaagu ay dhashay. Gabdhaha sidaasa ee dhabtiinna ku jira, ee macnaha gurigiinna ku barbaaray, ayaa xaaraan idinka ah. Allaatii fii xujuurikum sifo weeyaan. Mafhuumkeedu wuxuu tusinayaa gabadhaasi haddii gurigaaga aysan joogin oo adiga mas-uuliyaddaada aysan ku jirin, inaad guursan karto, xaaraan aysan ka ahayn. Allaatii fii xujuurikum mafhuumku saas buu ahaan lahaa, laakiin halkan muctabar maaha. Sababtu maxay tahay? Sababtaa waxay tahay arrintaas baa badan, inay badan tahay ayaa hadda carabka loogu sheegay maahane, maaha inuu xukunku gaar ku yahay oo ninka xaaskiisu gabadha ay dhashay inta badan isaga ayaa haynaya. Gabadhii ay horey usoo dhashay ee isagu uusan dhalin ee iyadoo wadata uu guursaday, gabadhaas isaga unbay gurigiisa joogaysaa sida badan ayaa marka sidaasa. Haddii ay dhacdo inaysan gurigiisa joogina meel kale ay joogtana, xukunku waa sidii, waxba iska bedeli maayaan. Marka allaatii fii xujuurikum waxaa loo sheegay likownihi alghaaliba caadatan, inuu yahay arrinka haalibka caada ahaan. Hadda marka faa'iido kale ayaa meesha ka soo baxday oo ahaa caadadii in la waafaqo. Faa'iido kale oo ah caadadii in la waafaqo ayaa meesha ka soo baxday. Iyada ayaa marka Sheegidda hadda carabka lagu sheegay midkaa lagu dhawaaqay loo tiirinaya ee loo tiirin maayo hadalkaas in loo sheegay xukunku inuu kala duwanaanayo haddii wasfigan la waayo. Anlaa yakuuna inuusan noqon almantuuqu ka lagu dhawaaqay dukira in la sheegay likownihi inuu yahay alghaaliba midka haalibka ah caadatan caada ahaan, ka qowlihi tacaala sida Allah qowlkiisa uu yidhi: warabaa'ibukum rabiibooyinkiinna allaatii fii xujuurikum kuwaasoo dhabtiinna ku jira guryihiinna jooga, min nisaa'ikum rabiibooyinkaasi xaalay ka ahaadeen dumarkiinna idinku aad qabtaan. Way badanta markaa adilada inay ku soo aroorto sifaat ama wax la mida, culimmaduna ay yidhaahdaan wasfigaas ama qeydkaasi kharaja makhraj alghaalib. Kharaja makhraj alghaalib marka la leeyahay waxaa la rabaa in laguu sheego mafhuumku muctabar ma aha, mafhuum almukhaalafihi muctabar ma aha. Wa anlaa yakuuna inuusan noqon mantuuqu dukira in la sheegay lijawaabi su'aalin canhu, su'aal isaga layska weydiiyey jawaab looga jawaabay, ka xadiidi an natawada'u bimaa'i albaxri, sida xadiiskii ahaa saxaabada qaar nabiga inay ku yidhaahdeen badda biyaheeda ma ku weyse qaadanaa? Faqaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: huwa baxrigu altahuuru maa'uhu, waa midka biyihiisu ay daahirka yihiin, waa midka biyihiisu ay daahirka yihiin. Markuu badda ka hadlayay, badda wixii aan ahayn biyahoodu daahir maaha miya? Taa laga fahmi maayo. Asal ahaan mafhuumku saas buu ahaa, laakiin mafhuumkaas hadda la qaadan maayo. Sababtuna waxay tahay hadalkan nabigu wuxuu u yidhi badda ayaa su'aal laga weydiiyey, su'aashaas ayuu ka jawaabay. Marka in xukunkii uu badda ku gaar yeelo jawaabtii su'aasha ayaa keensanaysay, faa'iidadaas ayaa meesha ku jirta oo ah su'aashii in laga jawaabo. Mafhuumulmukhaalafihi marka la ictibaarin maayo oo la dhihi maayo maaulbaxri oo keliya ayaa tahuur ah ee meelaha kale biyahoodu tahuur maaha la dhihi maayo. Waanlaa yakuuna waa inuusan ahaan mantuuqu dukira in la sheegay lijawaabi su'aalin, su'aalka jawaabideed darteed canhu isaga la su'aalay, ka xadiidi an natawada'u bimaa'i albaxri, sida xadiiskii ahaa ma ku weyse qaadanaa biyaha badda? Faqaala sala allahu calayh wasalam, ee nabigu uu yidhi: huwa atahuuru maa'uhu, baxrigu waa midka biyihiisu ay tahuurka yihiin. Waanlaa yakuuna inuusan noqon mantuuqu kharaja inuu u soo baxay libayaani xukmi xaadihatin, dhacdo xukunkeed caddayntiis, xaadithadoo mucayanatin mid xadidan ah, ka qowlihi tacaala sida Allah qowlkiisa uu yidhi: laa ta'kulu ribaa, ribada ha cuninina, adcaafan dicfiyaal xaaluu yahay mudaacafatan la labanlaabay ha cuninina. Aayaddu marka ribadii in la cuno inay xaaraan tahay bay sheegtay, waxayna ku xirtay adcaafan mudaacafa markuu yahay dicfiyaal fara badan. Halkaa marka hadduu qof yidhaahdo ribadu markay aada u fara badan tahay la diiday, wax yar hadday tahay waa la ogolya oo aayadda mafhuumkeeda laga qaadanayaa, see dadka qaar bay yidhaahdeen, waxaa leeyahay maya, sax ma aha. Adcaafan mudaacafa hadda waxaa loo yidhi xaaladdii jaahiliyadu ay ku sugnaayeen baa sida ahayd. Marka xaadihatun mucayana ayaa hadda keentay in xukunka sidaa loogu xiro, ee ma aha xukunku gebi ahaantiisba inuu ku xiran yahay qaydkaas adcaafan mudaacafa. Waanlaa yakuuna waa inuusan noqon mantuuqu kharaja libayaani xukmi xaaditha, inuu u soo baxay u yimid dhacdo xukunkeeda caddayntiis, xaadithado mucayanati mid xadidan ah, ka qowlihi tacaala sida Allah qowlkiisuu yidhi: laa ta'kulu riba, ribada ha cunina, adcaafan dicfiyaal iyadoo ah mudaacafatan la labanlaabay. Waanlaa yakuuna waa inuusan noqon mantuuqu dukira in la sheegay tanbiihan baraarujin calaa amrin aakhar arrin kale lagu baraarujinayo, ka qowlihi tacaala sida Allah qowlkiisa uu yidhi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina, mu'miniintu gaalada yaysan ka yeelan awliyaa'a kuwa sokeeya oo ay jecel yihiin, min duuni almu'miniina, mu'miniintii ka sokay gaalada yaysan awliye ka samaysan. Min duuni almu'miniin mafhuumkeedu wuxuu noqon lahaa mu'miniintii marka aad ka tagto oo iyaga muwaalaadkoodii aad ka fogaato, gaaladii walaa ha la wadaagi oo xiriir iyo jacayl iyo kalgacayl ha la wadaagi. Laakiin haddii mu'miniinta aad xiriirinayso, gaaladana waad xiriiri kartaa. Mafhuumku saas buu noqon lahaa, laakiin lama rabo isaga oo gaalada inaad walaa la yeelato iyo jacayl lama ogola marnaba, ama mu'miniintii xiriiri ama ha xiriirin, marnaba lama ogola.
Arrin kale ayaa marka lagu baraarujinaya min duuni almu'miniin marka la yidhiyo, arrinkaasi wuxuu yahay anna lanaa fii muwaalaati almu'miniin manduuxatan can muwaalaati alkaafiriin. Mu'miniinta inaan xiriir la yeelanno oo aan jeclaanno ayaan uga kaaftoomi karnaa gaalada inaan xiriirinno. Marka haddaadba cid xiriirinayso, mu'miniinta ayaa walaagaaga mudan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, iyagaa isleh. Taa in lagugu baraarujinayo ayaa marka loo sheegay min duuni almu'miniin, ee maha xukunkii in la qaydayo. Waanlaa yakuuna, waa inuusan noqon mantuuqu dukira in la sheegay tanbiihan baraarujin darteed in loo sheegay calaa amrin aakhar, arrin kale laysku baraarujinayo, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriin, mu'miniintu gaalada yaysan ka yeelan awliyaa'a, kuwa ay jecel yihiin oo ay soo dhowaystaan, min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka soka yaysan ka yeelan. Wa anlaa yakuuna, iyo inuusan noqon almaskuutu kan laga aamusay, turika in laga tegay dikru xukmihi, xukunkiisa sheegiddiisa, likhawfin cabsi darteed baa looga tegay, cala almukhaatabi, midka lala hadlayo cabsi loo cabsanayo in looga tego waa inuusan ahayn. Ee haddii xukunkii midka laga aamusay in la sheego ay ahaydoo la sheegi lahaa, laakiin carabka haddii lagu taabto qofkan lala hadlayo ayaa laga baqday in cabsi ay ku timaado. Sidaa haddii arrinku uu dhacay, kan la sheegay iyo kan laga aamusay waa isku xukun. Ee kaa laga aamusay waxaa looga aamusay faa'iido kale, maaha in xukunka loo diidan yahay, faa'iido kaloo ah qofkan in la badbaadiyo ayaa looga aamusay. Waxaaba dhici karta in looga aamusay qofka hadlaya laftirkiisu naftiisa inuu uga cabsanayo, laakiin taas hadalka Ilaahay iyo hadalka Nabiga sal Allahu alay wasalam ku imaan mayso. Nabigu xukunka wuu bayaani jiray, marnaba kama uusan aamusi jirin cabsi kastoo jirta. Laakiin dadkeenna caadiga waxaa dhici karta qofku inuu tilmaan ka aamuso, ama tilmaam inuu sheego, ama xukunkii qayb inuu ku xiro, qaybna uu ka aamuso. Middaas uu ka aamusay waa u maqsuudo, wuu rabaa, ee wuxuu uga aamusay naftiisu u baqanaya. Anlaa yakuuna almaskuutu, kan laga aamusay waa inuusan noqon turika dikru xukmihi, xukunkiisa sheegiddiisii in laga tegay, likhawfin cabsi darteed in looga tegay, cala almukhaatabi, mid kale la hadlayo loo cabsanayo. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahaan maskuudku kaa laga aamusay, sukita canhu in laga aamusay, likowni almukhaatabi, mid kale la hadlayo ahaanshihiisa dartii, hayra jaahilin bihi, jaahil inuusan ka ahayn oo uu garanayo. Maadaama marka kaa uu garanayo ayaa xukunkiisii in la sheego la isaga daayey, ee ma aha kan la sheegay oo keliya xukunku gaar inuu ku yahay. Oo waxaa la mid ah haddii lagu yidhaahdo salaatu duxaa arkaanuhaa kada wa kada, salaada salaatu duxada ah ama salaada sunnada ah arkaanteedu waa sidaas iyo sidaas, haddii lagu yidhaahdo salaaddii waajibka ahayd arkaanteedu sidaa ma ahan, ka qaadan maysid, sababtoo salaadda waajibka arkaanteeda waa taqaanaa, ee middan sunnada ayaa hadda lagu baraya. Marka waxaa looga aamusay waa inaad garanayso oo aadan moogeyn, ee ma ahan xukunka middaa laga aamusay inaysan lahayn. Waxaa kaloo dhici karta qofka hadlaya isaguba xukunka kaa laga aamusay inuusan garanayn. Ana almukhaataba hayru jaahilin bihi baa hadda la sheegay, ana almutakalima jaahilun bihi baa dhici karta. Laakiin taas Allah iyo rasuulkii ku imaan mayso, sharcigii ku imaan mayso, dadka caadiga ayay ku imaan kartaa. Wa anlaa yakuuna inuusan noqon maskuudku sukita canhu in laga aamusay likowni lmukhaatabi kan lala hadlayo inuu yahay dartii hayra jaahilin bihi, mid aan jaahil ka ahayn maskuudka. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.